Mas-uuliyiintan oo isugu jira ganacsato, agaasimayaal ka mid ah bahda saxaafadda oo ugu horeeyaan milkiilaha Universal TV, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, agaasimaha guud ee Dalsan Media Group, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay casuumaad uu fidiyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur. Casuumaadan ayaa si gaar ah gudoomiyaha degmada Balcad uu u fidiyey milkiilaha TV-ga Universal, Injineer Axmed Abuubakar Almubaarak iyo saaxiibadiisa. Qadasharaf iyo wadahadal kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Balcad uu kusoo dhaweeyey maanta degmada mas-uuliyiintani.
Sharafay noo tahay maanta inaad timaadiin degmada Balcad, aan ku qadaysiin, ku dalxiistiin, xoogay lagu nafiso. Sharafay noo tahay, dadkii deegaankana waa sharafay u tahay. Waxaan kelimadeeda ku darsanaa khayaarta meeshaan timid iyo inta imaan doonta inaan dhahna gacan furan kusoo dhawaada degmada Balcad. Waad dareemi kartiin, Xamar waa caasimadii, haddana waxay naqatay magaalo isku raran ah. Dadka mararka qaarkood waxay u baahan yihiin inay bannaanka usoo baxaan, ay nafisaan, ay arkaan neecawda webiga iyo beeraha, inay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee dunidana. Waa dadka ka yimid oo caalamka ka yimidna way ogyihiin caasimadaha waa loo shaqo tagaa, lama degana. Marka waxaan leenahay soo dhawaada dalkii deegaanka inay hormarisiin oo wax ku darsatiin oo bilicda deegaanka ka qayb qaadatiinna waa idinku dhiirigelinaynaa, waan idinku soo dhawaynaynaa, diyaaraan idina insha Allah, gacan furan kusoo dhawaada.
Dhanka kale waxaa ka hadlay madasha qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaybta ka ahaa casuumaadani.
Waxaa socod dheer oo safara aan kusoo gaarnay degmada Balcad oo uu si habsame leh noogu soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulkiisa iyo dadka deegaankaba. Dad badan oo waxgarad iyo ganacsata iyo odayaal iyo saxaafadda madaxdeeda iyo qurba joog iyo intaba inay maanta Balcad soo gaaraan, wadadan hadda loo dhiso ummadan, isbeddelka ay deegaanka ku samaysay degmadii Balcad oo ah degmo soo jireen ah oo taariikh leh oo warshado waaweyn oo qaali ay ku yiileen. Maanta inaan webigii dhinaciisa maaragta la fadhiista, lagu shaaho, lagu qadeeyo, kow waxay ka turjumaysaa nabadgelyada deegaanka jirta, waxay ka turjumaysaa guddoomiyaha oo si gacmo furan noo soo dhaweeyey.
In intaan oo odayaal ah oo qaarkood qurbaha ka imaaday, qaar inta ma aragtay xilal kala duwan ka hayo, inay ku sugan yihiin meesha. Waxaan mahad gaar u celinayaa walaalkeen Cabdulaahi Xirsi oo soo qabanqaabiye iyo guddoomiyaha degmadan Balcad, walaalkey Qaasim, soo dhoweynta wanaagsan uu u sameeyey walaalkeen, walaalaheen Injineer Axmed iyo Injineer Cabdalla oo runtii Soomaali qiimaha ee u leeyihiin la garan karo. Waxaan ognahay in Universal ay ahayd warbaahintii ugu horreysay ee dalkan marxalado kala duwan ka soo bixisay, fariimo badan oo muhiim ahna u kala gudbisay Soomaalidan dhowrka milyan oo dalka dibaddiisa iyo gudaha ku jirto. Marka garashada uu gartay walaalkeen Qaasin in uu soo dhoweeyo milkiilaha iyo injineerka Universal TV, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Laga nasanayo shaqooyinkii in intaanu akhyaara ay isku aragto casumaadda guddoomiyaha iyo isku dabaridkii agaasima Cabdullaahi Xirsi oo runtii akhyaarta dhan soo horkacay. Balcad markii hore dhalinyarada soo dalxiis tegaysa, laakiin markaan odayaal badan ay maanta ay martigelisay. Munaasabadana waxaa iska leh, sida la sheegay, oo runtii gogosha lagu soo dhaweynaa milkiilaha Universal, Injineer Axmedey, siyo tiimkiisa Cabdalle, iyo waxaan leenahay soo dhawaada. Guddoomiye Furdugn waxaan leenahay aada u mahadsan tahay. Runtii jawi fiican ay ahayd in sida Sheekh Cumar sheegay webiga dhinaciisa inta lagu qadeeyo, lagu kaftamo, lagu shaaho, lagu qaxweeyo oo ilaa galabta aan kusoo gaarno gabaldhacan. Nabadda iyo waddada nabadda aan kusoo marnay waxaa u malaysaa in wax badan isbedeleen.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan akhyaartii madashan quruxda badan noo soo abaabushay oo ugu horeeya walaalkay Cabdulaahi. Waxaa si qaasa ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Balcad iyo tiimkiisa oo maanta ilaa iyo galabta hadhicin ha kufin nagu haayo oo cunto, jawi qurux badan, maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Taas waxay ka turjumaysaa waddankeena nabadda ka jirto, quruxda ka jirto.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha Universal TV Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, wuxuuna ku soo dhaweeyey Injineer Axmed Abuubakar Almubaarak, milkiilaha Universal TV.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Qaasim Cali Nuur, guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo jidka nooga hor yimid say noo soo dhowey lahaayeen. Saake markaan nimid ilaa maantoo dhanna yacni gacanta nagu hayey, na soo tusay beerihii oo dhan, nagu soo wareejiyey. Haddii casumaad aan la qaadi karin oo aan culayskeedu mid annago aan tilmaami karna aanay ahayn oo loo sameeyey Injineer Axmed iyo tiimka kale, runtii waa ka mahad celinaynaa. Marka labaad, anigu meeshaan 2012-kii mar imid, waxaan la socday madaxweyne Sheekh Shariif, gudoomiye Qaasin aan markaas nagu soo dhoweeyey. Isbitaalka la dhagax dhigaya maalintaas jidkaan ku galay. Markaan soo soconno walwalaan ku imaadnay, markaan noqonaynana walwalaan ku noqonay. Taliya Figle oo markaa ka mid ahaa saraakiisha madaxtooyada ayaa nala socday oo jidkaan ku galay. Maantana baabuurkayga gacanteeda anoo ku wato oona cabsanayn ayaan imid. Waxaan soo soconnay wax ka yar 20 daqiiqo aan ku nimid, jidkoo nadiifa, soo dhoweyn, yacni wax la koobi kara aan ahayn.
Marka koowaad, guddoomiye, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta le aad nagu soo dhaweysay degmada Balcad. Aniga kole fikrad kama haysan, laakiin waddadaan soo qaadnay waxaa ii muuqatay in howl badan aad ka qabateen degmada. Anagii guddoomiyahana waxaan ka hadalnay habkaan uga qayb gal lahayn inaan horumarino degmada Balcad, aan u soo bandhigno qurba joogta iyo dadka investorada chance-ka ka jiro degmadan. Tii martiqaadka haddaan usoo noqonana, waxaan kaaga mahad celinaynaa cunto aan mar hore nugu dambeysay, cambuulo iyo muxug iyo hilib iyo waxaas maaragtay, wuxuuna soo xasuusiyey culturekii hore. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan, waxaana rajaynaynaa in wada shaqayn fiican ayna dhex marto, insha Allah.
Degmo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isku beddeshay goob ay isugu yimaadaan mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo shacab intaba, waxaana sahlay amniga degmada oo ah mid wanaagsan iyo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad oo qaab casri ah u dhisan. Sadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.